Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Muddo adiga 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano ku dhowaad ninkan waa la la-yahay, saaxiibayaal. Fanka Karnataka ninkan waa uu kasoo muuqan la-yahay. Waxaa ugu dambeysay, haddaana qaldameyn saaxiibayaal, filimkii Vikrant Rona oo super hit noqda, filimkaas oo 100-ka crore-ba wax ku darsada, saaxiibayaal. Laakiinse wixii ka dambeeyey ninkan odaga dib looma arkin, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan waxaa ka cusub filimkiisii Max oo maalin dhow hadda ka hor muuqaal yar oo keliya nalka tusay. Waxaa ka cusub filimkan announcementigiisa iyo xilliga la daawanayo ayaa lagu dhawaaqi doonaa goordhow 27-da Nofembar markii la gaaro, waa uun 2 maalin kadib, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga la daawanayo. Kichcha Sudeep ee fanka Karnataka aad ayay ugu xiiseen, asaga iyo Rocking Star Yashba aad ayaa loo taba, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimada la saaraya Karnataka oo dhan gobolka Karnataka oo keliya ayay ka gadmayeen. Marka hadda waxa la rabo waxaa waaye Kichcha Sudeep iyo Yash inay soo laabtaan. Horta Kichcha Sudeep ayaa soo hormaraya filimkiisa maadaama pan India movie uusan ahayn, laakiin hadeertaan 27-da Nofembar markii la gaaro waxaan helaynaa announcementigiisa filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno directorka lagu magacaabo Karthik Subbaraj ayaa wuxuu ka qayb gala, saaxiibayaal, 2 maalin ka hor xaflad ka dhaceysa goobaha oo lagu magacaabo IIFA. Xafladdaas, saaxiibayaal, waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah, laakiin anaga hal su-aal oo keliya ayaa muhiim noo ahayd, oo ahayd filimka Game Changer oo ninka odayga ahay Ram Charan hogaamiye ka yahay ayaa waxyaabo laga weydiiyey. Ka waranaa la yiri, nin yahow, maalmahan waxaa jirto muusigiistaha filimka kasaar ama muusigiistaha isagoo joogo muusigiista kale keen iyo waxyaabahaas ayaa maalmahan jire, amuu Shankar uuna qaldi rabaa ay dheheen, micnaha oo sheeko filimka sheekadiisaba uusan meesha ku haynin iyo muusigaba. Horta wuxuu yidhi, horta muusigada ninbaa u joogo oo halkaas u joogo. Sidoo kale wuxuu dhahay buuq iyo rabshana ma aysan ka jirin ninka odaga ahay Thaman. Hadda dhanka kalena markii sheekada la dhahana, sheekada wuxuu yidhi ninka diyaariyey waa aniga, ninka qorana waa aniga, anigana xaggeygana wax eed la yidhaha filimka kama jirto, uu dhahay sheekadiisa sheekadeeda. Mideeda kale markii aniga laga tago, wuxuu dhahay director Shankarna anigoo director ayaa taageersanoo yiri, waa nin lagu dayo karo. Wuxuu yidhi directorku mar waa uu qaldamaa, laakiinse inaad tubaraac u noqotiin oo directorka aad dhahdiin filimkii maalin dhoweed Indian 2 ayuu ku jah wareeray, siyaasad oo ahay kaas iyo fariin wadani ah, kanna siyaasad waaye, marka kanna kii meeshuu ka baxay ayuu ka baxaa, inaa saas dhahdiin waa laga fiican yahuu yidhi. Directorka mar buu ka wareertaa, marka kalena comeback ayuu soo sameeyaa. Marka hadda director Shankar inaad ka shikisiin ha isku dayin inuu yidhi. Sheekadaana sidaan u qoray ayuu ninkan odagaa u dhigay, waxna kama uu qaldin. Inuu wax siyaada oo active oo qurux badan inuu kusii daro maahane, waxba kama uusa qaldin uu yidhi. Laakiin sheekada ninka qoray aniga waayuu yidhi. Filimka hadduu xumaado aniga waayuu yidhi eeda, directorkana ma aha, Ram Charanna ma aha, saaxiibayaal. Marka sidaas ayuu ku caddeeyey ninka odayga ahay Karthik Subbaraj. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah idiin hayno actarka lagu magacaabo Teja Sajja. Micnaha wuxuu hadda uu sheegaa, saaxiibayaan, in filimkiisii Hanuman markii intaana la daawan ka hor waxa isoo wacayuu yiri, goosgooska markii lasoo bandhigay ayaa waxaa isoo wacayuu yiri actarkii koowaad oo intu isoo waco si koole iisoo waco oo yidhi, "Tejayow, filimkaaga goosgooskiisa waan daawado, waana ka helay, filimkaana blockbuster ayuu noqonaa." Ninka ugu horreeyey oo idhaho ama actor ah oo actor ah calashaan qofka ugu horreeyey oo idhaho ereygaas wuxuu ahaa ayuu yidhi Ranveer Singh. Taasna waa ugu mahad celinaa yidhi, waayo waa markii ugu horreysay oo aan film suubiyo, waa markii ugu horreysay oo hogaamiye actor ah oo aniga oo isoo waco oo idhaho, hogaamiye weliba Bollywoodka ka tirsan, oo idhaho, "Saaxiib, hore u soco, filimkaaga blockbuster ayuu noqonaa, anigana kuu ballan qaaday," ayuu yidhi actarkaas, waana Ranveer Singh. Wuxuu yidhi mahadnaqa koowaadba waxaa iska lehoo yidhi Ranveer Singh, ninka keliya indhaha ii kala furay ee yidhi filimkaaga blockbuster waa isagoo tiyaatarada la saarin waa ninkaas waa yidhi. Ninkaas aniga waa ka dambeeya uu yidhi. Adinku wuxuu dhaha Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Amitabh Bachchan iyo Mutum iyo waxyaabahaas idinkaa idii ahaadaan uu yidhi. Aniga albumkayga waxaa ku jiro yidhi Ranveer Singh, qof aan ka dooranayana haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal, ayuu yidhi. Filimka hadda Hanuman waxaan la soconnaa qeybtiisa labaad, Jai Hanuman, Rishab Shetty ayaa lagu soo daray. Rishab Shetty aan hogaaminta qayb ka qaadan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro filimkii dhan aan wada sugeyno oo aan ku xisaabtamayo isdhahay allele filimkan blockbuster oo noqona, laakiin inkastoo sheekadiisa message ay ahayd ee xuma ee xoogaay aad ay u hooseysay, oo filimkana lagu magacaabaya Sabra, saaxiibayaal.
Sabra maxaa ka cusub? Wax la yaab laa meesha ka jira, saaxiibayaal. Filimkii dhammaaya isdhahay xoogaa xataa sheekadiisa haddii xumaato un labadoo crore iyo halkoo crore waa keenaa. Filimka dhanba waxaa lagu leeyahay day one wuxuu soo xareeyey afar lakh ayuu soo xareeyey. Waa la joogay maalintiisa labaad oo sabdiga ahayd, asagana wuxuu soo xareeyey maalintii sabdiga ahayd oo fiican yahay 92% ayuu sare u kac uu sameeyey. Laakiin 92% sare u kaca uu sameeyey macnaha kama dhigna 10 crore iyo 5 crore inuu keenayo. Macnaha day one 4 crore, afar lakhoo soo xareeyay, soo maaha? Afartaas lakh ayaa laga tusaale qaadanaa. Waxaa laleeyahay 92% ayuu sare u kac sameeyey. Wuxuuna soo xareeyey maalintiisa labaad 55 lakh ayuu soo xareeyay. Sidaas marka 2 maalmood wuxuu ku haystaa 95 lakh oo ku haystaa. Halkii crore xataa labada maalmood xataa ma uusa gaarin filimkaas Sabra oo Satyadev iyo hogaamiyaal ay ka yihiin Dhananjana, saaxiibayaal. Kulley sidaasoo filimkan hadda Sabra uu kusoo socdaa. Marka dhinkaan filimkan hadduu qaabkaas uu ku socdoba, waxay u badan tahay maalmaha soo socda oo maalmo dhow inaan heli doono af Soomaaligiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aan idiin hayno filimkii lagu magacaabayo Good Bad Ugly. Maantadii hore waan idiin sheegay, waxaan idin dhahay ninka odagaha DV Prasad buuq iyo problem iyo dagaal iyo ayuu shirkada la gala Mythri Movie Makers, waa idiin sheegay. Filimka Pushpa 2-na waa uu ka baxay, ilaa ay hadda lama soo gudbin filimka Pushpa 2. Muusigistaan iyo laxamiistaha inuu ka baxay lama cadeynin. Maxaa yeele dheh, filimkaas Pushpa 2 muusigadiisa ma hakanayso. Maxaa yeelay waxaa jooga Thaman iyo Ajaneesh, muusigista la dhahay oo dhankaas iyo Canada kasoo jeedo ayaa filimka Pushpa 2 ku jira, saaxiibayaal, oo dhanka muusigada ka hagaajinaya. Sidaa darteed marka DV Prasad hadduu ka baxo dhanka Pushpa 2, problem ma jiro, waa la saxa wixii kasoo kordhay. Inkastoo aan laxankiisii oo Pushpa lagu yaqaano xoogaa qallooc yar oo ka imaanaya, laakiin intiisa badan waa la saxa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay filimka Good Bad Ugly maadaama laga saaray oo marka horena asaga oo saxiixday DV Prasad inuu muusigada u garaaco, waxaa hadda lagu soo daray ayaa laleeyahay oo rasmi uu yahay wiilka yar ee da-da yar ee lagu magacaabo GV Prakash Kumar ayaa lagu soo daray. Wiilkan marna actornimuu qaataa, marna door caawiyuu qaataa, marna waxaa waa dhanka muusigadu ku tamaama. Marka wiilkan GV Prakash ayaa lagu soo daray ayaa lagu waramaa hadeertaan, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Team SK 23, saaxiibayaal, waxay soo gabagabeeyeen jadwalkii dhexdhexaadka ahay. Adigu jadwalka ugu dambeeyo jadwalka ka sokeeya waa filimkan. Adigu 80% filimkan waa uu duuban yahay. Hadda jadwalkii ugu dhibka badnaay oo magaalada Chennai lagu duubay ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Tiimkana sawirkaas ayay soo galeen, waxaynu xaflad yar ay ku samaysteen magaalada Chennai meel ka mid ah oo hool ah oo filimka lagu sameynayo ayay xaflad yar ku samaysteen. Waxayna kusoo gabagabeeyeen jadwalkii muhiimka ahaa ee magaalada Chennai, saaxiibayaal. Marka haddeertaan laba jadwal filimkan ayaa u dhiman. January intaan la gaarinba filimkan in lasoo gabagabeeyey ayay u badan tahay, oo AR Murugadoss oo hogaamiyaha oo agaasimayo, Sivakarthikeyan iyo Vijay Tamalna filimkan ay ku xifaaltami doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aan idiin hayno ninkii Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabayey, cafan ka raali noqda, filimkii Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabayo oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, hadda shax ayaa loo diyaarinaya ayaa la leeyahay. Shirkadda soo saaraha ka ee DVV Vinaya waxay hadda ku adkeysanaysaa in la daawado filimka 28 Maarso 2025-ta. Xilligaasna waxaa joogo Vijay Deverakonda, filimkiisa 12aad ayaa jooga, saaxiibayaal. Inkastoo hadda filimkaas shaqadiisa dhammaanin, laakiin taariikhdaas ay isaga asteystay. Haddana waxay u badantaha la leeyahay in filimka Hari Hara Veera Mallu lagu dhawaaqo 28-da Maarso. Filimkan rasmi ma aha, laguma dhawaaqin, laakiinse waxay u badan tahay laleeyahay shirkadda DVV Vinaya inay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socdo in la daawan doono filimkeeda Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay oo dhowr mar baaqday 28-da Maarso, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.